Wararka ka imanaya magaalada Kagara oo ku taala waqooyiga dhexe ee dalka Nigeria ayaa sheegaya in koox hubaysan ay weerar ku qaadeen dugsi sare oo wiilasha u gaara inay afduubteen arday aan weli la ogaanin tiradooda iyo shaqaale kale oo halkaas ka howlgala. Sarkaal maxalli ah oo ku sugan iskuulkaas ayaa warbaahinta u sheegay in dableydu ay xaruntaasi waxbarasho weerareen aroornimadii hore ee maanta oo Arbaca ah. Wuxuu intaas ku daray inay qafaasheen tiray arday ah oo aan la cayimin iyo afar shaqaale ah. Qaar ka mida ardayda ayaa goobta ka baxsaday intii uu socday weerarku. Mas-uuliyiinta ayaa hadda ku mashquulsan tirinta ardayda iskuulkaas si ay u xaqiijiyaan tirada la afduubtay, sida uu sarkaal sare u sheegay warbaahinta. Weli ma cadda cidda weerarkaasi fulisay, laakiin afduubka loo sameeyo madax furashada darteed ayaa caanka ah dalka Nigeria. Gobolka Niger oo iskuulkan uu ku yaalo ayaa ka mid ah meelaha ugu daran ee afduubyadu ay ka dhacaan. Bishii Disembar, in ka badan 300 oo arday wiilalaha ayaa laga afduubtay magaalada Kankara ee gobolka Katsina. Markii dambe waa la sii daayey kadib wadaxaajood lala yeeshay kooxda qafaalatay. Cabdiraxmaan Deeqsi, Telefishinka Horn Cable.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa?